Haweenweynaha ururka Now ee heer qaran ee degmada Garadag oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu jiray ururkooda, sidoo kalena taageeray khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyey labada gole qaran, iyagoo sheegay inay ahayd khudbad taariikhi ah, islamarkaana ay si weyn ugu diirsadeen kana hambalyo ay ugu dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay halyey qaran, islamarkaana maanta aan werwer looga baqayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Now ee degmada Garadag Munasalaal Ducaale iyo xubno ka mid ah haweenweynaha ururka Now ee degmada Garadag, iyagoo iska daba qaatay hadalkana waxay dhaheen sida:
Anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha degmada Garadag, ahna guddoomiyaha heer qaran ee ururka Now, haddaanu nahay haweenweynihii degmada Garadag, waxaanu taageeraynaa madaxweynahayaga qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbadiisii sanadlaha ahayd uu ka horjeediyey labada gole qaran, annagoo ku taageerayna tallaabada geesinimada leh uu qaaday, annagoo ku diirsanay oo ku faraxnay hadalkii uu kaga jeediyey labada gole qaran ee uu ugu jawaabay cadowga Somaliland, iyadoo aan ku diirsaday hadalkiisii madaxweynuhu uu yidhi. Waxaabaan ka helay aniga oo deeqday labadii kelmadood ay ahayd: "War miyaynu yeelnaa Farmaajo inuu yimaado? Waa maya." Inana waxaynu leenahay madaxweynahayga hiil iyo hooba wayn la garab taagannahay haddaynu nahay haweenweynihii qaranka Somaliland.
Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isu keenay nimcada aynu isugu nimi, alxamdulilaah. Mar labaadka waxaanu taageeraynaa halkan haddaan nahay haweenweynihii ururka Now ee qaran ee degmada Gar Adag khudbadda iyadii sharafta badnayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeeshay labada gole qaran, khudbad aada la sugayey oo shacabka Somaliland ku tiirsaday, maxay ahayd cadowgii uu ka qaatay tallaabadii geesnimadeeda uu ka qaatay Farmaajo uu ka horjeediyey labadiisa gole qaran baanu taageeraynaa, aanu ku raacsannahay, waayo annagu Xamar dad ujeeda ma nihin, dad doonaya ma nihin. Haddaanu nahay shacabka waanu muraaro dilaacnay markaan ku Farmaajo kasoo degaya, maxay tahay, kasoo degaya Somaliland, waayo sababtu marka waanu xanaaqnay, waanu ka xumaanay. Alxamdulilah, Muuse Bixi nin dalka looga baqaayo maaha, geesinimo maxay tahay cad buu ka qaatay. Waxaanu leenahay marka horeba waxa la findhicilo ma xuska xalaal baa tahay mase xaaraan mase ali xuskiisa aba xun. Hadalhaynta Farmaajo Somaliland lagu hadlayo xaaraan maqdacaaba marka ugu horreysa.
Haweenweynihii degmada Garadag, annagoo ah ururka Now, waxaanu taageeraynaa, taageero buuxa siinaynaa madaxweynaha dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo aanu ku taageerayno waxqabadkiisa, yacnaha hanaankiisa iyo waxqabadkiisa, taasoo ay maanta isugu kaya keentay warbixintii uu ka horjeediyey labada gole.
Ururka Now ee degmada Garadag, halkan waxaan ka cambaaraynayaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa inuu Xamar wax ka dhigaa. Markuu Xamar wax ka dhigo ee uu noqdo nin dalkiisa iyo dadkiisa hantiya sida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kale, marka ayaanu annaguna hambalyo iyo gamco u furaynaa, annagoo weliba xasuusan dhiiggii iyo xasuuqii uu noo geystay. Marka waxaanu doonaynaa, haddii uu Farmaajo doonayo in uu Somaliland xidhiidh la yeesho, waa inuu dadkiisa hagaajiyaa, dalkiisa hagaajiyaa, Xamar uu ka saaraa shisheeyaha jooga. Marka uu ka saaro shisheeyaha jooga ee uu dalkiisa hagaajiya sida madaxweyne Muuse Biixi oo kale, marka haa wada hadal waana laga yaabaa in Somaliland ay keento wax xala. Laakiinse annaga weli waxaa noo muuqda xabaalaha yagii wadareedka ahayd ee ka dhacay dalka Somaliland.
Tan waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Garad.